Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay duqeymaha iyo dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo markan duqeymaha dhankeeda u bedeshay iyo dagaal ka socda gobolka Tigreega iyo gobolka Cafarta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa maxay isku sheegeen Debretsion Gebremichael iyo safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Maraykanka oo wadahadal dheeraada galay, taasna waa falqeyn doonaa. Abiy Axmed iyo ciidamadiisa oo markaasi la sheegay in go'aan deg deg ay kala seexdeen oo ah in dagaalka si toosa loo galo oo aan markaasi la laablabaynin, arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi Baabalmandab, xaaladda ka taagan iyo cabsi halkaasi ka taagan sida la sheegay ayaan soo qaadan doonaa, oo Yemaniyiintii ayaa maraakiibta badweynta soo maraysa laga celin la'yahay, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaal ka socda dalka Suudaan, xaaladda Xumeera meesha ay marayso, ciidanka Eritrea oo markaani hanjabaad u diray Abiy Axmed iyo dowladdiisa, iyo weliba koonfurta Soomaaliya xaaladii ugu dambeeyey. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani, aan raba in wax ka weydiiyo. Waxaan kaloo ku dari doonaa ninkii la rabay inuu ku dhawaaqo shirkii maxaa la ka socday ee dialoga magaalada Addis Ababa inuu ku dhawaaqa la rabay oo dalka Maraykanka gaaray, ma baxsaday mise qorshe kala jira? Ayadana waa falaqayn doona. Cadaani, soo dhowow. Gudaha dalka Etoobiya shalay waxaa la bilaabay duqeyntii ugu darneed gudaha markaasi dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Ciidamadii Tigreega markii la duqeyna dagaal ayay ku qaadeen ciidamo ku sugnaa gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta oo Itoobiyana ayay kobaha la dulmareen. Marka maxaa la dhihi karaa dagaalkan Abiy Axmed duqeyn miyuu u bedelay mise qorshe kale ayaa jira?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Horta Abiy Axmed tabari waxay kaga soo hartay dhinaca duqaynta, horeyna waan u sheegnay, haddana waa muuqataa in Abiy Axmed ciidankiisu ay ku jabeen dagaalka. Dhinaca infantrigana aad loogaga adag yahay. Dagaalada ay galaan ciidanka Abiy Axmed, haddii ay deegaanka Canfarta ku galaan oo ay ciidamada Army 7 ee TPLF ay la galaan, iyo sidoo kaleetaba haddii ay dhinacan kaleeta TPLF la galaan iyo deegaanka Tigreega, iyo sidoo kaleeta haddii ay Amxaarada la galaanba, ay ciidamada Abiy Axmed ku jabayaan dagaalada dhulka xeryaha ciidankana laga qabsanayo. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed inay ku qasabto inuu dhinaca cirka adeegsado diyaarado daroonisa iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha qumaatiga u kacay duqaymo culus ka geysteen saacaduu dambe dhinacaasi deegaanka Tigreega. La sheegay in duqaymahaasi lagu beegsaday goobo muhiima, Abiy Axmed iyo ciidankiisuna ay ka warhayeen meeshaas inay ku sugnaayeen saraakiil, inkastoo TPLF aysan qiranin weli in saraakiil meeshaasi lagu dilay, ayadoo maalmihii u dambeysay ay soo baxayeen xogo sheegaya Abiy Axmed iyo ciidankiisu inay ku guulaysteen inay ka war helaan dhinaca cyber security-ga saraakiisha la xiriiraysa askarta kale ee bannaanka joogta ee godadka dhulka hoostiisa ku jira. Taasina ay keentay diyaarado daroonisa in lagu beegsado saraakiil la sheegay TPLF inay ka tirsanaayeenna qaarkood ay meeshaasi ku leedeen. Taasi waxay keentay TPLF inay ka gadoodaan. Maalmihii u dambeysayna dagaallo culus ayaguna ay qaadaan dhinaca infantryga, ciidanka Abiy Axmedna lagu jabiyo deegaanka Tigreega, sida Walqayta iyo Raaya iyo deegaamo kale oo tiro badan oo la sheegay iyaguna dagaalada inay ka qarxeen. Taasi waxay keenaysaa in dagaalku uu marba mar ka dambaysa sii xumaado, maadaama Abiy Axmed uu adeegsanayo diyaarada daroonis oo isqarxinaya iyo sidoo kaletaba diyaaradaha qumaatiga u kaca oo iyaguna duqaymo dabka saaraya, sida la sheegay goobo ay u malaynayaan in ciidamo tiro badan ay ku sugan yihiin. Laakiin xogo soo baxaya waxay sheegayaan TPLF inaysan jirin jab xooggan oo gaaray, ciidankoodii ugu badnaana ay diyaargaraysay, jabhadda TDF na ay rabto inay jabiso ciidanka Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba ninka la yidhaahdo Abiy Axmed xulufadiisa oo inta badan kusoo fidaya deegaanka Tigreega. Maalmihii u dambeysayna la sheegay Abiy Axmed iyo ciidankiisuba inay xoogga ugu badan saarayeen TPLF, maadaamay dareensanaayeen in Eritrea ay dhinacaasi kasoo hubaynayso, ciidamo Eritreyaan xataa ay ku eedeeyeen inay dagaal ku jiraan. Taasina ay keenayso Abiy Axmed 50% inuu dagaalka fooda saaro dhinaca deegaanka Tigreega, dhinacyada kaleetana uu qaybiyo ciidamo yar, sida xadka Xumayra oo maalmihii u dambeysay iyaguna dagaallo goosgoos ay ka jireen, sida deegaanka Sharora oo iyadana dagaallo goosgoosa ka jiraan, gobolka Walo oo deegaanka Amxaarado iyaduna dagaallo culus ka socdaan. Taasi waxay keentay ciidanka Abiy Axmed in lagu furay dagaalo daalisa, Gooniyow, oo aad moodid in jamhadahani ay u tashadeen Abiy Axmed ayna rabaan inuusan focuska hal meel saarin, ciidankiisana la jahwareeriyo. Maanta markii deegaanka Tigreega dagaal culus ka qarxo ee ciidan tiro badan uu dira Abiye, dhinaca kale Amxaarada lagaga furaya dagaal ka duwan kii kale, dhinaca Amxaarada markuu u jeedsado Canfarta lagaga furaya. Taasi waxay keenaysaa ciidanka Abiy Axmed inay anfariiraan, sidoo kaleetana dagaaladani ay ku wareeraan. Saraakiishiiba Addis Ababa ka bixila, ninkii maxaa yeelay taliyaha guud aha ciidanka ayaa laga la'yahay dagaalka gal. Marar badan xogow soo baxay waxay sheegayaan Abiy Axmed iyo ninkan taliya guud ah inay isku haystaan inuu dagaalka joojiyo Abiye, iyo sidoo kaleetaba Abiye inuu ku qancinayo inuu ninkani dagaalka galo, ciidamadana hor socdo, maadaama isagu hogaamiye yahayna. Inta badan waxaa la sheegaa laxo libaax hor wado libaaxyay noqdaan, libaaxya ay lax hor wadana laxay noqdaan. Taasi waxay keenaysaa sarkaalkiiba hadduu Addis Ababa dhex fadhiyo, waxay ka dhigan tahay ciidanku inaysan ahayn ciidan libaaxyo ah. Saraakiishii hadday dib mareenna, ciidanku ma noqon doonaan ciidan geesiyaala oo dagaalka si toosa u gala. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed inuu dareensay ilaa iyo waqtigeeda taagay ciidankiisa sababta ugu weyn ee loo jabinaya inay tahay hogaamiye la'aan.
Inay dareensan yihiin Abiy Axmed iyo saraakiishiiba inay ku raaxaysanayaan Addis Ababa, taasina ay keenayso in ayaga dabka lagu shubo. Berika maalinna cidda wax helaysa iyaga ay tahay ee wax munaafacadsanaysa. Haddii ay guulaystaan Abiy Axmed iyo xisbiga BB na, inta badan askartu ma helayaan xaq iyo xuquuq waxay ulahayeen xeryahooda unbaa bariiskii loo qaybinaya lasiin doona iyo canjara daafidii. Taasina waxay keenaysaa ciidanku inay isdhiibaan. Marar badan waxaynu aragnaa ciidanka Etoobiya inta badan marka ay dagaal galaan, kuwa laqa qabto, kuwa isdhiiba iyo kuwa dhinta, waxaa badan kuwa laqa qabto. Taasi waxaad ka dareemaysaa ciidanku inay ku qanacsan yihiin inay jamhadahan la noolaadaan, ayna iskaga baxaan xabsiga Abiy Axmed, maadaama ay dareensan yihiin Abiy Axmed inuu yahay nin keligii talisa, Etoobiya aan wax u soo wadin, sidoo kaleetana dana gaar ah oo Oromada ka shaqaynaya, Etoobiya raba inuu bedelo. Hadda madaxweyne loo guurayaa baa leeyahay. Shirkii waxaa dhacaya baarlamaanka Etoobiya lagu wada fadhiisan lahaa, go'aankana lagaga gaari lahaa Abiy Axmed sida uu madaxweyne ku noqon doono, sida Etoobiya loo maamuli doono, dastuurka qaabka laga dhigi doono iyo sidoo kaletaba jamhadaha go'aanka laga gaari doono. Taasi waxaa is leeyahay waxay noqon doontaa mid Abiy Axmed lidku ah. Uga soo baxay xataa waxay sheegayaan Abiy Axmed iyo xulufadiisaba inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo gudahooda ka jira xisbiga BB, xubno ka mid ahna gooni oo ayba kasoo horjeedaan inuu Abiy Axmed madaxweyne noqdo, sida deegaamada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kaletaba Soomaalida iyo nimanka Tigreeg aha. Xubno kasoo jeeda oo xisbiga BB ka mid ah ayaaba la sheegay inay baarlamaanka Etoobiya ka mid yihiin, aynana go'aamin doonaan in Abiy Axmed laga soo horjeedsado, taasina ay dagaal gudaha qarxin doonto. Maalmaha soo socda shirka furmi doonana waxaa is leeyahay Abiy Axmed xataa qorshayaal lidku ah iyo sidoo kaletaba go'aamo wuxuu asagu rajeynaya ka duwan inay kasoo bixi doonaan bay xoguhu sheegayaan. Waynanu arki doonaa waxa kasoo kordha, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Waxaa la sheegay safiirka Etoobiya oo fadhiya dalka Maraykanka inay qadka telefoon ku xiriiray Debretsion Gebremichael, oo markaas asaga ah madaxweynaha iskiis isku magacaabay ee gobolka Tigreega, waxayna ka wada hadleen sida xaaladda dalka Etoobiya loo qaboojin lahaa ama dagaalada markaasi loo joojin lahaa. Inkastoo safiirka uu ka codsaday Debretsion, go'aankaasi lama gaarin. Debretsionna hadal fiican kuma jawaabin, wuxuuna sheegay in dagaalka ayaga lagu soo qaaday ee ayagu aysan qaadin. Waan ogaan doonaa wixii ee kasoo kordho gudaha dalka Etoobiya. Dhanka iyo Xumeerna duqeymo goosgoos ayaa ka socda oo nimankii weli waa is hor fadhiyaan. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa shirkii lagu dhawaaqi lahaa markaasi magaalada Addis Ababa ee go'aanka looga gaari lahaa arrintii National Dialogue socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laleeyahay ninka ku dhawaaqi lahaa dalka Maraykanka ayuuba gaarayba. Dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed ayaana waxaa laleeyahay inuu shirkaasi lagu dhawaaqo ayuu diidanaa. Sababta ninkaas safarka loogu diro Maraykankana waxay tahay in arrintaas dib u dhacdo, maadaama Abiy Axmed uusan ku qanacsanayn go'aanada soo bixi karo ama lagu dhawaaqayo. Wixii kasoo kordha ayadan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo galbeedka, beesha Ciise waxaa afduub looga geystay dhalinyaro aad u tiro badan oo 9 gaaraysa, ilaa iyo haddana looma soo celinin. Xaalad jahwareer ayaana ka taagan gudaha markaasi gobolka Salal. Ciidamada Somaliland iyo waxaana isku hor fadhiyay ciidamada beesha Ciise, dagaal culus inuuna ka dhaca ayaana u badan tahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo Berbera, waxaa leeyahay ciidamo Jabuutiyaan iyo kuwa Soomaaliya ah ayaa amniga la wareegi doono, waana midda hadda Cabdiraxmaan Ciro aad ugu walwalsan yahay oo laleeyahay sababta hadda sida fudud ay ula wareegayaan Baabalmandab iyo arrimahaasi maxay tahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka kale, gacanka Cadmeed ayaa waxaa laleeyahay ciidamadii markaas Xuutiyiinta ayaa laga mari laayahay, maraakiibta ayaan halkaas ay gudbi lahaa, awood ayaan u sheeganayaan dhammaan wixii soo maro, ayagoo doonaya inay canshuur ka qaataan dhammaan maraakiibta isticmaala Baabalmandab. Wixii kasoo kordha ayadana halkan ayay kusoo gudbi doonaa. Dalka Suudaanna waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya Dacmu Sariic iyo weliba ciidamada Cabdifatax Alburhaani oo hogaamiye ee dalka Suudaan. Halkaas ayadana xaalad jahwareer ayaa ka jirto. Gobollo fara badan oo markaasi marka hore gacanta dalka ee dowladda Suudaan ka maqnaa ayaa markaas ciidamada dalka Suudaan gacantooda ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaana u malaysaa in hadda horumar weyn ay gaarayaan ciidanka dalka Suudaan ee uu hogaamiye Cabdifatax Alburhaan. Wixii kasoo kordha ayadana waa ogaan doonaa. Imaaraadka Carabta oo si weyn uga niyad jabsan dhammaan arrimihii markaas ku saabsanaa dagaalka ka socday gobolka markaas Kordofaan iyo Daafuur, oo markaas looga guuleystay ciidamada nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic, oo Imaaraadku aad uga caraysnaa marka horena oo iyaga uu taageeri jiray, ay waxaa leeyahay meel hub usoo marsiya ayuu garan la'yahay, maadaama dhammaan laga soo xiray deegaanadii laga siin jiray hubka, sida Etoobiya oo kale, Libiya oo kale laga soo xiray. Hadda weesha keliya u furan ay tahay dhanka Chad, oo ciidamada dalka Suudaan ay ku socdaan inay soo gabagabeeyaan ay rabaan maalmaha soo socdo. Ayadana waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa weli iska qasan, heshiiskii iyo mucaaradka arrintooda weli waa la isfahmi layahay iyo dowladda. Dhan kale, magaalada Gaalkacyo weli waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo la sheegay saacadaha soo socda inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho uuna soo gabagabayn doono safarkiisa dhanka iyo markaasi Gaalkacyo. Waan ogaan doonaa Saciid Cabdullahi Deni oo naftigiisa isagana looga yeeray dhanka iyo magaalada Caabudwaaq, kadib markii ay sheegeen in safarka madaxweynaha Soomaaliya ay siyaasadeeyeen nimanka la yidhaahdo Galmudug oo qabiil ay ka dhigeen oo aysan soo gaarin magaalada Gaalkacyo oo la rabay inuu soo gaaro. Si walba ahaataba arrintaas ayagana waxay yidhahdeen Saciid Deni ayaan u yeeranaynaa, nin walba iyo ninkiisa ayaana ka dhigana. Wixii kasoo kordho barnaamijyada dhaalkana ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Melfa Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.